Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 26-ka bisha May 2026. Qodobada wararka ugu waaweyn caawa waxaa ka mid noqon doona, akhyaarta hawada naga daawanaysay, Sacuudiga iyo dalka Bakistan ayaa si deg dega waxay uga jawaabeen dalabkii kasoo yeeray Madaxweyne Trump ee ku aadanaa in si deg dega loo sameeyo in Israa'iil loo aqoonsado, islamarkaasna lagu biiro heshiiska Ibraahimiyada. Wararkii ugu dambeeyey hadalka kulul ee kasoo baxay Bakistan iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo uu la yaaban yahay ilaa iyo haatan Madaxweyne Trump ayaan kuusoo gudbin doonaa, iyo qoolkii uu u dhigay dalalkaasi oo ay ka tallaabsadeen, haatanna xaaladdu isaga ay ku soo ganoodsatay. Sidoo kale warkeenna waxaa ka mid noqon doona Maraykanka ayaa duqeeyey Iiraan, heshiiskana waa uu ka baxay, xaalad adag ayaana taagan. Habeenka caawana waxaa la isweydiinayaa bal jawaabta rasmiga ee Iiraan ay bixin karto iyo tallaabada Iiraan ay qaaday oo aad iyo aad loo mahadiyey. Maraykanka oo war ka soo saaray duqaymihii ay fuliyeen skilinkii hore ee maantay ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona Iiraan oo soo bandhigtay drone Maraykanku leeyahay oo ay ku soo riday dhinaca marinbiyoodka Hormuz. Wararka la raaci doona. Soo dhawaada akhyaarta hawada nagala socotay. Ciid wanaagsan. Caawa habeen ciida, soonka iyo ducada Allah naga aqbalo. Maanta oo Talaada aynu soo soonnay. Dadka North America naga fiirsanaya ee iyaguna berri soomi doonana Ilaahay ha ka aqbalo, ama xilliganba ay maalin u tahay. Acmaashana Allah naga aqbalo. Dadka xajinayana xajkooda Ilaahay markaasi ha u aqbalo. Aad baad umahadsantihiin akhyaartana daawanaysa. Hal like, hal subscribe. Aynu gudagalno qodobka koowaad ee warkeena caawa. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Sacuudiga iyo Pakistan ayaa waxay deg deg uga jawaabeen hadalkii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee lama filaanka ahaa ee uu la shir yimid. Trump ayaa sida halkan shalay aan kugu soo gudbiyey waxa uu u sheegay dalalka gobolka in haddii la rabo nabad iyo amni ka xasila Iiraan iyo Maraykanka dhexdooda, in deg deg loo aqoonsado Israa'iil, Carab oo dhan isku yimaadaan, ka shiraan, qaataan heshiiska Ibraahimiyada. Si gaara heshiiskan inay qaataan wuxuu ugu socday dalalka Muslimiinta ugu quwadda weyn: Turkiga, Bakistan, Masar, Sacuudi Carabiya, Qatar iyo kuwo kaloo badan, oo uu sheegay inay tahay inay si dhaba u qaataan heshiiska Abraahimiyada. Haddii nabad la rabo waa in la qaataa. Haddaba waxaynu fiirin doonaa warbaahinta Aljasiira qaybteeda Ingiliishka warbixinta lagu qoray. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiir Farxaan bin Faysal, ayaa waxa uu ku dhawaajiyay hadal lama filaana. Waxa uu ka jawaabayay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo u muuqday inuu iska indhatiray dalabaadka dalalka Muslimiinta ee ku aadan, ayaa la yidhi, waxa loogu yeeray in si deg dega loo ansixiyo qodobadii ku qornaa heshiiska Maraykanka iyo Iiraan ay markaasi gaareen. Qodobadani oo ay soo diyaarisay Bakistan ayaa madaxweynaha Maraykanka waxa uu kaga jawaabay maalin ka hor in la doonayo in heshiiska Ibraahimiyada la qaato, markaas kadibna ay tahay in markaas dalalka Muslimiinta ah ay saf u soo galaan oo ay qaataan. Kadib Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa arrintaasi ka jawaabtay. Sacuudiga ayaa waxa uu ku jawaabay maalinka maanta inaysan ahayn wax laga hadli karo wax la yidhaahdo Ibraahimiye iyo aqoonsi Israa'iiliyiina, Sacuudigana uu dhulkaasi u aqoonsan yahay dhul dadka reer Falastiin ay leedahay. Mr Faysal ayaa waxa uu intaasi ku daray in Sacuudiga mar walba uu aqoonsan yahay in dhulweynahaasi xoogga lagu haysto ay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta, xoogna lagu qabsaday. Waxa uu intaasi ku daray in marnaba Sacuudiga uusan ka labalabayn doonin aragtida ah dadka reer Falastiin dhulkooda iyaga ayaa iskale, safaarad Sacuudiga leeyahayna weligeed iyo allaheed aan lagu arki doonin dhulkaasi, haddii la arkana ay tahay safaarad ay u aqoonsan yihiin dadka Falastiiniyiinta. Waa hadal geesinimo leh marka la fiiriyo sida Sacuudiga uu marar kala duwan uga warwareegi jiray inuu arrintani ka hadlo, maantase uu ku dhiiraday. Bakistan, dalka Bakistan ninka u qaabilsan dhinaca Qaramada Midoobey u fadhiya ayaa waxa uu si dhaba uga jawaabay hadalka Madaxweyne Trump isaga oo ku sugan magaalada New York ee dalka Maraykanka. Warbaahinta Aljasiira ayaa waxay aqoonsatay, iyadoo Geo News ka soo xiganaysa oo dhinaca dalka Bakistan, in laga soo xigtay ee markaasi safiirka Bakistan u jooga dhinaca dalkaasi, dhinaca Qaramada Midoobey ee dalka Maraykanka maaha, waa dhinaca Qaramada Midoobey u jooga, uu ku dhawaaqay in aysan waxba iska qusaynin waxa Trump uu ugu yeerayo Ibraahimiyo iyo heshiiska Iiraan. Tani waxaan u aragnaa dabin doqonnimo ah. Tani waxaan u aragnaa dabin doqonnimo ah oo loo adeegsanayo, la iskuna keenayo wax aan waxba iska qusaynin. Dabcan Ibraahimiyo iyo heshiiskaasi waa wax aan jirinba gebi ahaanba, Bakistaanna ma aqoonsana. Sidaa daraaddeed ma jirto meel Bakistaan ay ku oran doonto "Haa, waan ogolnahay." Weligeed iyo allaheedna dhulkaasi waxaan u aqoonsannahay dadka Falastiiniyiinta ah. Warkaas soo macadda.
Bakistan iyo Sacuudiga si dhabay u hadleen, waa caddeeyeen warkooda. Waxay leeyihin meeshaas annaga weligeen iyo Allaheen waxaan u aqoonsannahay Falastiin, maba jirtaba wax Israa'iil la yidhaahdo oo dhulkaas aan u ognahay. Maalinka maanta ayay markaasi ku dhawaaqayaan. Waa hagaag. Qodobka xiga ee warka waxa uu noqon doonaa Iiraan waxa ay sheegtay in Maraykanka uu ka baxay xabad joojintii. Maraykanka duqaymuu sameeyey gobol koonfurta dalkaasi ku yaala ee lagu magacaabo Hormuz Gan oo marinbiyoodka Hormuz saaran ayaa waxaa laga sameeyey duqaymo. Wakaaladda wararka ee dalka Iiraan ayaynu fiirin doonaa warbixinta lagu qoray oo markaasi arrintan ku saabsan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa hadal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in Maraykanku uu ka tallaabsaday, iska indhatiray xabad joojintii iyo xalkii la duucduucayey, isagoo duqaymo aad u culus ka fuliyey gobolka Hormuz Gan oo koonfurta dalka Iiraan ku yaalla. Sidoo kale wakaaladdu waxay intaas ku dartay in bartilmaameedyada la bartilmaameedsaday ay ahaayeen goobo dad shacaba ay degan yihiin, deegaano caadiya oo wax dagaala aan ku jirin, ciidan aysan joogin, degan ayaa la beegsaday. Marka Maraykanku waxa uu leeyahay annagu waxaan duqaynay waxa loo yaqaano dhul ay ciidamada Iiraan leeyihiin ayaan duqaynay, oo ciidamada Iiraan ay hubkooda iyo gantaalada Hormus ay ku xirayaan iyo bambooyinka ay marsiin jireen ayaan duqaynay ayay leeyihiin. Ma arkaysaa, xilliga halkaasaan duqaynay, waxyaabahaasaan duqayn ku samaynay. Iyagana waxay leeyihiin waxaa la duqeeyey dad shacaba. Xabad joojintii ma ka baxay Maraykanka? Dabcan haa, wuu ka baxay marka la fiiriyo qaabka uu duqaymahani u fuliyey oo ah qaab ka baxsan waxa loo yaqaano diblomaasiyadda iyo ballamihii waaweynaa ee dhinaca markaasi la galay ayaa la yidhi ee lagu galay dalka Bakistan. Arrintan maxay wax u dhimaysaa? Arrintan waxay wax u dhimaysaa in mar dambe la aamino Maraykanka in uu markaasi qaadan karo nabad iyo xasilooni ee gobolka ka dhacda oo loo arki karo inay tahay mid uu markaasi samayn karin madaxweyne Trump markaasi. Waa hagaag. Qodobka ugu dambeeya ee warka, war degdega oo hadda Iiraan ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in Iiraan ay soo riday diyaarad nooca dagaalka ah oo Maraykanku uu leeyahay. Iiraan waxay sheegtay in ay soo riday drone oo markaasi maraysay dusha sare ee marinbiyoodka Hormuz. Warkani oo war degdega, faahfaahintiisa wararka dambe ayaan kula socodsiin doonaa. Waana dhabarjab weyn in Maraykanka diyaarad uu ka soo taxadaray, aad u soo naashnaashay, aad uu u soo dhisay, aad uu uga soo shaqeeyey, in Iiraan ay ku farxalato oo tartiib un ay soo rido.